Tamaam, markaan wareystay, maadaama gabar maasha Allah iska shactar badan oo mar walba dadka qosol siisa tahay, aniga waxaa malaynaya inay iska ciyaar iska baashaalaysa, laakiin arrinta maadaama hadda arrin oo serious isku bedeshay, xaaladeeda tayib hadda way adag tahay.
Forji, waxaad la aamusan tahay wax baad ogtahay, wallaahi wabilaahi watallaahi, waxaad la aamusan tahay wallahi wax baad ogtahay. Ninkaasaa wax walba fahamsan, Yaasmiine, ninkaa wax walba uu fahamsan yahay. Gabadha wixii la oynayso isagaa fahamsan. Marka ama la hadal.
Tayib Forji Hadda ogsoon tahay gabar walaasha ee waaye meesha xilli oo ninka oon isku jeesan lahayn waa laga wanaagsan yahay, maa la hadashid marka?
Ha, la hadal waani.
Hadda imika maad igu lahayn Yaasmin, adigu waa maad igu odhan, maad aaminsin.
Khalaas, hadda anaa fasax kaa dhig, fasax ku sii, la hadal gabarta walaashaada. Maxaa xilli lasgoo goosta? Ma gabar walaashaa hortaa joogta adigoo xaaladan wada ku suganta waaba soo martiye, afaarahan islama xilligaas lislama googoosateenen. Gabarta maadaama wax isku ogtihiin, la hadal si degan.
Idil ha dhamaysato oohintii, daaya horta inantu ha nafisto, qofka waa la daayaa.
Macaane, bilaahi Saalim, waxaasidnimo heerkaas gaarta fiiri.
Ma iska daa, isagaa wax og kole hadduu yidhi.
Aniga ii daaya.
Ooyinta ha dhamaystir.
Labadiinuba dumaashiye aniga ii daaya dumaashi. Haddaad i maqlayso weeye, shaydaanka iska naar, lifeka iska xidh, wax walba Ilaahay khayr buu ka dhigayaa. WhatsAppka tag, WhatsAppka ka wac.
Haye.
Cilmina WhatsAppka ka wac. Hadda may maqlaysaa? Shaydaanka horta naar. Iska naar shaydaanka, dumaashi.
Yaasmiine, soo degaysaa?
Haba kusoo degaya, bas awal shay gabarta xaaladada meel ku ogaada, bal sug.
Inaan kula yar hadlaan rabaa, bal soo yar deg. Ya, waad soo noqonaysaa.
Okay, tayib, waa ku imaanaya, bal sug.
Laa ilaaha illa Allah.
Idil, أنا آخر مرة haddii degan ka hor. Idil xabiibti, si fiican ma ii maqashaa?
Hi Yasmin.
Abaay macaan, dumar isla nahay, kor dumarna ka bisma dheera. Ee waxaan ku dhahay oohintaadana dad kuma farxayiin haddaad hoose leefku ooynayso, mana ku wanaagsan, gabaraa tahay. Waxaan jecelnahay kulligan rag iyo dumar saa laiskugu dhex jiro, adigoo faraxsan oo leef fadhiso iska baashaal, asxaabtaada la kaftamaysa kelina soo gashid. Yacni maadaama hadda xaalad heer marxalad adag ee kula imaaday, ani hadda waxaan ku dhihi lahaa gabar walaashay ay tahay, sabab la-aan ay la dhalatay, inaad qalbigaad kheyr u sheegtid, niyadaada dejisid. Kaas kaligiis nin ma noqdo. Wax alaal wixii kuugu dhacay dhan aad adiga noloshaada aad social mediaba aad yacni aad keenin, masalan aad dad hortooda aad ku ooyin. Sax waaye, dhibaataa kaa keentay iyo xanuun iyo qalbi xanuunkaas iyo qalbi jabka ah, laakiin isku day inaad adiga maaragtay aad maxaa la dhihi jiray, aad yacni aad isxakamey kartid camal nafsadaada, ma fahamtid? Shaydaanka iska naar, isku day inaad isxakamey kartid.
Yaa maxaa jira? Yasmin, inanta aamusi walaala.
Horji adiga dhan indhahaada shiinooska oo baniini camal markaan arka maaragtay, aniga wax kala isoo sawir maayo, ilaahan kugu dheer ha hadlin.
Una maxaa sababtay unta wayada oynase maanaa la hadli karaa idla waxba nagama maqlase. Leefka iska xir baa laga kari laayahay, leefka iska xir baa laga kari laayahay. Ama soo deg, la hadal gabadha, la hadal oo aniga dhammaantiina waa wada diganay, laba gabdho waa tiinis fahma oo
Inantu inantaa aamusiiso yaa Saalim abtiyo, inantu inantaa aamusiiso, ukaadi la hadal inanta Yasmin.
Maya, sidaan ku aamusi maysa, inantu way kasoo daraysaa.
Ee ininkas dejin nimanaad tihiin haddaad dhigtiin soo aragtid gabarta anaa soo xalina, anaa ni imaanaya kheyr insha Allah.
Idla, maqashaa?
Masala aad shibi si degan sidii ragnimadii wixii gorta lagu gooyi jiray, maxaa qaldan?
Idla. Idlay, qof adag baa tahay, wejigaa soo saar hunno macan oo inta uma qalantid kowdhe. Midaan kuu sheegayaa, qoftaa tahay baan ognay kowdhe, oo inta iska daa hunno macan, oo qof adag iska dhig oo dadka u soo bax oo la sheekee oo qosol eeg, anaan kula joognaa. Waad iska iloobaysa, wallaahi bilaa waa ballan.
Ama gabadha la sheekayso ama dumaashiga 4G la sheekayso. Haddaba dumaashi iyo jecel naga badaa, life ayaga ku jirna, aan wada kaftanno, aan wada qosanno, aan wada sheekaysanno oo qosol bidhaantaada quruxda badanna tus oo bulcadee oo inta uma qalantiduna macaan waxaa iska daa.
Inantu dhab bay ooyeysaa, duniyey dhab bay walaahi ooyeysaa.
Qoftan maahan ani dhahay hore anaa bu ogaana gabadha aqoon iguma dhina, laakiin طيب maxaa xalay marka su-aasha meesha ku jirto xabiibta inaan kuusoo jarjarna asiga maaragta oo xirxiran hortaadana keena baabuur dabada ugu
Isaga ku xasuusinaysaan ba ayaga anagaa la joognaa. Ah, inanta waad ka soo darsa goortaad leedihiin dumaashi iyo isiga iyo waxa eega life baan ku jirnaa, aan wada kaftamno, aan wada qosolno, life baan ku jirnaa. Waxyaalaha kale private baa laga dhigtaa. WhatsAppka C4G oo kale yiri WhatsAppka laga soo wacaa qofka isla ogtihiin dee WhatsAppka laga soo wacaa, laakiin eega life waxaa usoo kortay ama dadka ku daawanaya wax ugu sheeg ama anaga la kaftano la qosol.
Marka shaydaanka iska naar, khayr bay noqonaysaa oo hagaagaysaa.
Macnaha gabarta anaa soo xalinaya, labadiina dega baslan laano nimanaatii nimanka dhibaatada ka imaata waa ininka iska dega, anaa ninka soo qabanayo.
Anaga waxbaa nagu daranaya inanta la hadalo.
May, 4G ha xanaaqin, tartiibka anaa kusoo qabanayo.
Yaasmiin, inantana aa soo xali hawshaadina.
La isku fahamsan yahay gabdhaha laga wada oysiinaya. Hadda inan oo in adeerta halkaa ka oynayso ka hor ma hadlo saxata iyadii oran maysa sidan iyo sidan. Xalay 4G ayaa gabadha ka oysiiyey, caawana Caamir rag ya. Haddaba qaladka yaa iskale? Ma raggaba iskale mise gabdhaha? Inagoo xaqa ka hadlaysaan waad u wada jeedaan, yaa iskale? 4G.
Saaxiib.
Saaxiib, wax baad isku egtihiin adiga iyo Caamir, group baa wadatiin, wada commentkaa wada sheegaya gowdhe.
Maxay ku yidhahdeen?
Horena 4G iyo Caamir, 4G na hore buu gabar u oysiiyey, caawana waa kaas wiilka kale Caamir baa oysiiyey. Marka bal maxaa isku difaacaysaa?
Iigu celi halka, abti.
Waxaa la yidhi 4G hore buu gabar u oysiiyey, Caamirna de caawa waa ka gabadha ka oysiiyey. Waa groupna waa la yidhi labaduba qof.
Anaa group maxay uga jeedaan? Ma waxay uga jeedaan way isfahansan yihiin?
Group waa isfahamsan yihiin bay ka wadaan oo gabdhahii ka oysiiyaan bay leeyihiin.
Marka inay been sheegayaan ma laga yaabaa?
Kol ani inanta kale ii sheeg magaceed horta, inanta kale oo kugu ogaa ii sheeg.
Idil.
May, tan maaha, tan anigu haddaan eegay.
Yaasmiin miya?
May, war qofta kale niyo Nimcaande iyo ya Ugbaad.
Ay naga daayo, dhegeyso. Ma maqlaysaa, Saalim abti macaan?
Si fiican, abti.
Dadku waa iska dhib badan yihiin kowdhe, been badan bay kuu sheegayaan. Niyow, inantaa hore laguu sheegayo marka meel laska dhigay, inantan hadda hooyeysa Idil, hawshan lagu leeyahay macnaha way isla ogyihiinoo waa isku group iyo lagu leeyahay. Anigii Caamir hal qalbi moodi lihine, Caamirna Caamir baa la yidhaha, annagaa haysana. Annagaaba haysanaba. Anigana hadda waa si fiican baan isu naqaanaa.
Aad u weyn, waan kugu arkay, sax. Wallahi waa arrin aad u yaab badan weeyaan kow dhahaa.
Marka ma maqla abti, dhegeyso.
Si fiican ku dhegeysanaya.
Dadka commentka abti waxbay waalaan, dadka aan ugu dhegeysan waa iska qaar baa fiican, qaarna way xun yihiin, qaar baa iska soo qoraya xunti ebel heblaayo ka oohin. Ma garatay?
Aad u weyn.
Annagoo annagii baa yaabanba owdhi. Markaa ooye innaga shaqadeenna ma aha. Innaga muhiimadda ugu weyn waxa weye mataqaanaa inta hadhaya baaqiga. Wallahi aniga waxba kama ogi, macnaha keliya waxaan ogoo keliya inuu inantaasi Inay inankaa isjecelin, laakiin wax kale ogi wallahi inaanay jirin. Aan kuu sheegi lahaa.
Iyadoo oynaysa de, iyadoo oynaysa ega, maxay la oynaysa markaa?
Yani waxay la ooyeysaa wax iska cad weeye, waxa iyada dee koleyba ku dhacay. Dama garatay?
Ega ma Kula tahay Yaasmiin baa afgaranaysa ama aamusiinaysa gabadha kula tahay?
Yaasmiin iyada cadibneyd ba Yaasmiin uma malanaynayo.
Ta adiga la hadal haddaba dee, inankaas afgaranayo la hadalo, waxaad tiraahdaa waa sidaa iyo sidaa dhe abti isla hadlo dee inanta oo Yaasmiin anaa soo dejinaya, soo qabo gabadha, waxaad tiraa Yaasmiin anaa dejinaya. Ninku miyuu qaba?
Hayo.
Maya huna macaane, ma qabo inanka, laakiin se jecel bi ka dhaxeeya marka I don't know.
Haye, hor soo deji.
Xageen kasoo dejinaa? Meye, ma muuqataa? Okay, kuma jirto meesha.
May gooni ugu tag, adigu keligaa u tag, anugu ma tegaye.